Inta habboon idin lahaantii meel walba joogtaan, soo dhawaada asxaabey. Mucaaradkii ayaa soo saaray warqadan ayaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqdeen aysan sax ahayn, beesha caalamkana loo baahan yahay. Waa tan shalay idiin sheegay kooxda C6+ ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayay ka kooban yihiin C6+-ka, kuwaas oo Soomaaliya maamulayay. Kasii darana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin adag bixiyey, kaas oo diyaarad inta qaatay markabkii Turkiga ee shidaalka baarayay soo indhindheeyey, waxaana gabangaba kusii dhow baaritaanka dhanka shidaalka ee Soomaaliya. Turkiga ayaa doonaya in uu si firfircoon shidaalka Soomaaliya usoo saaro, kaas oo dowladda Soomaaliya asaga ay horaantii sanadka hore ku heshiiyeen. Dhanka kale haddaan fiirino, boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa warqadan soo saartay, taas oo ay ku sheegtay inay Soomaaliya dhanka rasaasta ay xaqiijisay oo la aamini karo, yacni la aamini karo, waddan la aamini karo, waddanka ugu horreeyay ee la aamini karo. Waa war aan xoogaa sidii la arka aan loo sheegi karin, laakiin aan waxa ka dambeeya aan la ogaan karin, laakiin xoogaa fanni fanni uu hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku fikiraysa in ay dalka Soomaaliya marka doorashada la gaaro inay Turkiga, dhanka Turkiga inay u weecato ayay rabtaa say dhaqaale ugu hesho. Kuwa C6+-ka ayay dhankooda kasoo weecanaysaa. Hase ahaatee say noqon doonto waan arki doonaa laba.